Yaga meelaa u gashaan baa weydan, dee idin wasi maayaan habeen iyo maalin Carruurta aad kufsanaysaan iyo muxuu ahaa gabdhaha aad kufsanaysaan, aad sharciga diideenna ka samaysataan, ayaa waxaad igu baacsanaysaan waa waxa.
Anaa kula hadlaya iskala. Fiiri. Waxaa diidaneed axaadiista Nabiga sal slam ka sugnaatay oo ka hadlaya arrimaha dumarka. Waxaa soo saaratay interview ah ka qaadatay nin gaal ah oo la yidhaha Professor Qasim, ninkaas oo axaadiista Nabiga sal slam aanan rumaysnayn. Adiga marka axaadiista Nabiga haddaan su-aal ku weydiiye, ma rumaysan tahay, ma aaminsan tahay?
Xadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa rumaysnahay, kuwa aad qaribteen, aad beenaysateen, aad xalaashateen ee beentaa mooyaane. Qaasimna been ha ka sheegin. Qof aan xishoonayn oo Ilaahay ka baqayn baa tahay, been ha ka sheegin. Waa nin islaama oo PhD diinta islaamka iyo muxuu ahaa maadooyin kaleba ku haysta, kaana tacliim badan.
Qaasim, Farxiya, iska dhaaf.
Alla ilaah wax gaalo ah oo weliba gaalada kuwii ugu liitay ee ilaah la'aanta ahaa idinkaa jira.
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Nimanka yaga meelaa u gashaan baa weydan, dee idin wasi maayaan.
Car joog, su'aalaha ka jawaab, ha iska qaylin. Car su'aalaha ka jawaab, car su'aalaha ka jawaab, car su'aalaha ka jawaab, car su'aalaha
Car ha ka jawaabto, ma ka jawaabi karto.
Tuugtu dhashay ee khaniisiinta
ka jawaab.
Cararin. Farxiyo Cabsiye, horta adiga nin gaala ku qabo saa sheegato, nin gaala 18 sana aad sugaysay, 17 sana kii ugu jirtay asoo naag qabo gaala ah.
Cabdiraxmaan, Si caqliga degan mu hadli kartaa?
Ha, ma hadli kartaa? Si caqli mu hadli kartaa? Hay.
Si caqliga degan mu hadli kartaa? Ina Cabsi, ha iska cararina, caytomin, cidna ku caayi mayso.
Meelaa u gashaan baa nimanka yaga meelaa u gashaan baa weydan, dee idin wasi maayaan ord.
Waa habar xun oo immoral ah, xishoota ah, maqashisho ah. Waxay ku hadlaysa iyo nolosheedoo dhan, everything ay maqasho, ay aragto waa wasmo iyo waxbaas waseena. Xishood, 100 sanaa jirtaa, afkaaga xishood, sharaf haddaa leedahay xishood, si degan loo hadal.
Fadaro yahow fadaruhu dhalay.
Yaa muud la saaran. Su'aal rabaa inaan weydiiyo, hal su'aal.
Dadna mataqaanaa bilaa karaamo yahay, bilaa karaamadu dhashay.
Farxiyo, hal su'aalaa ku weydiinaya, hal su'aalaa ku weydiinaya.
Aabihiin iyo sinjigiinaba wase. Waxaad i weydiinaysaa iska yar, because waxba ima weydiin kartid.
Hal su'aal weydiinaya, hal su'aal, hal su'aal.
Inaan intaan kugu hurgufo aan kugu hurgufo runta kuu sheego. You are disgusting.
Xadiisyada rasuulka.
Maamadan wiilasha Soomaaliga caanayso waxaa la yidhaahdaa Farxiye Cabsiye. Farxiye Cabsiye da ahaan markii la fiiriyo waa hooyo Soomaali ah oo aada u weyn. Hadda niman Soomaaliyeed oo islamarkaana wadaada ah doonayeen inay iyada u nasteexeeyaan oo diinta waxyaalo tiro badan ooga sheegaan bay aflagaadeynaysaa. Hadalkeeda waxay ku soo celinaysay ninkeeda micnaha idima rabo oo micnaha sida dumarka nima isticmaalayo, ayadoo dumar ah, hooya ah, da'da ku jirto, waxay afkeeda ka soo bixinaysay anigoo 20 jir ah baa ka xishoonayo. Waxyaalaha marka layaabka waxa weeyaan, wiilasha waxay dhaheen waxaa tiri Farxiyo Cabsooy ninkan islamarkaana gaalka ee aawada joogtaan, waxaad sheegtay inaad sugaysay muddo aada u badan, sanado badan, almost 18 sano oo isagoo naag qaba aad sugaysay. Waxaan rabaa dhalinyartaa Soomaaliyeed ee islamarkaana maamada haystaan anigu inaan jawaabta aan siiyo. Anaa waxaan kusoo dhex jiray, micnaha waxaan ka wadaa anaa markasta ka hadli jiray dumarka nimanka ajaaniibta gaalada guursan xaaladooda, aniga ayaa la socdaa, aniga ayaa idiin sheegaya. Horta hal ogaada, shantaa farood Ilaahay subxaana wa tacaala ma simin. Waxaan oola jeedaa dumarka Soomaaliyeed kuwa wanaagsan iyo kuwa xun waxaa badan kuwa wanaagsan. Gabdha Soomaaliyeed ixtiraam badan, sharaf badan, akhlaaq badan way noo joogaan, Allah subxaana wa tacaala ha noo daayo. Laakiin Farxiyo Cabsi oo kale iyo mid kale oo meelaha ku aad dumarka micnaha nimanka caddaanka guursaan bara ina maanta caawa waxyar oo qasha idinka siiyo. Ninka maanta Soomaaliga ah, tusaalaha soo qaadanaya, wiilka Soomaaliga ah ee daroogooyinka isticmaalo, xumaanta sameeyo sida zinada, munkarka, salaada aan tukanaynin, haddii su-aal la weydiiyo lagu dhaho warniyaho mustaqbalka gabar nocmaa guursanaysaa, wuxuu dhahay aniga soo ma ahaa gabar wanaagsan, akhlaaq badan, diin badan, sharaf badan ayaa guursanaya. Ninka sidaa u fikira waa ninkee? Waa ninka darooga nooc kasta isticmaalayo, xumaan kasta samaynayo. Wuxuu rabaa gabadha u dhigto mustaqbalka guursan doono inay noloshiis wax ka beddesho. Laakiinse gabar marka xumaan subanayso, isqaawinayso, darooga isticmaalayso, hadday qaad noqoto cunayso, sigaar cabayso, shisho dhuuqayso, qamri cabayso, wax kastoo xun samaynayso, cidda guursanaysaa waay. Ninka Soomaaliga ahaa ee micnaha daroogeysta ah wuxuu rabaa inuu qof fiican u guursado. Kii daroogadan baray.
Qaadkan iyo sigaarkan ay cunaysa ninkii baray naag fiicanuu rabaa, iyadana nolosheeda nin bay rabtaa. Micnaha waa qof bini-aadan ah, dhiiggii dhacaan bay leedahay. Nolosha gabdhaha kale ay haystaan ee ayada nafteeda ay rabtaa. Ninkii waxaa ku sameynaya waxaa barayna iyadu ma rabo. That is why aan u arkayno gabar Soomaali in nin gaal oo caddaan ah oo waayeelah inay noo bumbuniso oo micnaha ay ku faanto. Taasaa cause garaysa. Sababta waxa weeyaan, ninka caddaanka wuxuu garanayaa, uu og yahay daroogada inay caada sababta dhaqan ahaan culturekiisa, micnaha dhaqankiisa waxa weeyaan daroogada islaanta iska isticmaalaysaa, sigaarkay dhuuqaysaa. Weliba gaalada waa aragtan malinaa gabdhaha Soomaaliya nimanka gaalada qabaan, nimanka gaalada kuwa ugu xunay qabaan, odayaal oo madax ka dirmay, dhinteen oo micnaha aan la fiirin karin bay micnaha ay qabaan, because kuwa fiicnaa xitaa kuwa xun dadka xuma rabaan. Kuwan marka ay wataan gabdhaheena Soomaaliga ee wataan waa kuwa naftooda nolosha ka dhaca weeyaan. Marka xaaskiisa in micnaha habeenka ay baxdo, shishada iska soo dhuuqdo, caadi bay la tahay. In intuu kaxay club uu geeyo ay kusoo tumato caadi, micnaha Xasan dhaqan ahaan caadi u tahay. That is why marka u arkayno gabdhaheena Soomaaliyeed kuwa xun inay nimanka caddaanka ee odayaasha inay noo buniyaan, taasaa cause garaysa. Anigu ma dhahayi gabar Soomaaliya maxay nin ajaanib guursa, ma dhahay. Almuslim akhulmuslim. Hadduuba qofka muslim yahay, anigu kuma xadgudbay. Maxaa u guursatay kuma dhahay, muxuu doqaa u noqday kuma dhahay, because qofka hadduu muslim yahay waa guursan kartaa, wax iska caadi ah. Ilaa hadduu rabo muu wuxuu rabo ahaado, Nigerian iyo Nigerian waxan may ahaadaan, laakiin muhiimadda muslim ma yahay. Haa, okay, qofkaas waxa lagama sheegayo, gabadha ayadaa choice kale, qof muslim guursada iska caadi. Laakiin gaaladan odayaasha lagu faana caloosha weyn, taasaa sababta iskale. Hadda marka Farxiya Cabsiya markaan usoo laabta, topic waan ka baxaye. Farxiya Cabsiye ninkaa waxay u sugaysay intaas sano wiil Soomaali oo xumaanta ay samaynayso, daroogadan iyo qaadkan ay cunayso, qof Soomaali ku qaatay waase, laakiin ninkaa uu ku qaatay. Taasaa cause garaysay inay horta ay sugto, taasaa cause garaysay inay horta nin gaal ay guursato. Waxaa jirtaa marka haddii anagu aanu nahay Soomaali, dhaqan qurux badan baan leenahay, diin runtii aada u wanaagsan oo dunida diinta kelixa ka jirtaa micnaha anagu aan leenahay, haddaan muslimiin nahay, haddaan Soomaali nahay. Ma u dulqaadanayna marka inaad jaanis la siiyo Farxiyo Cabsiye ee kuwa noocaas oo kaleeta ah. Gabadho fara badan oo diinta ku xadgudbaan baa jira, dadkaasoo kale laiskuma soo dhiso. Yaa horta wax hanuuniyaa? Ilaahay subxana wataala hanuuniyaa. Ballaqa risaala walow kaana adiga haddaa waxaana u sheegto dhahday war sidan waa xumaan iska daadhada ay kaa qaadan waase, inay micnaha ku aflagaadayso ninkiyaa guursanay jaaniskaaba inaa siiso mise aa siisaan wiilasha Soomaaliyeed lifeka la saarnaa, way ku qaldan yihiin, because Ilaahay subxaana wa tacaala qofku hanuuniyey ayaa hanuun ah. Qof micnaha wax qaadanaya ma ahan. Islaantan meeqa xadgudub bay samaysay, imise culimo mashaaqiq bay caasay qoftani. Ma waxaa umalaysaa inay meelaha ay joogto? Ilaahay subxaana wa tacaala naar nagu samey, janno nagu samey, labada waa la shaqaystaa, acmaal baa lagu galaa, mid unbay marka shaqaysanaysaa un. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo boqotaan, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.